الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. Cashirkan cashirkii 159aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 25 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 51aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alqasas. Aayadda 75aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu lqasas ka mida. Cashiradii ka horreeyuu ku xiriirsan yahay bacdamaa aan soo sheegnay ummadihii in loo digay xaqiina loo caddeeyey, ama ummadihii hore ha noqdeen ama ummaddan dambe oo innaga ah ha noqoto, ayaa Rabbi aayaddan wuxuu ku sheegayaa subxaana in dadka si walba wax loogu sheegay, la wacdiyey, la waaniyey, loo dhugagalbiyey, laakiin dadkii inuu waansamaa lalaaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba wasalnaa inaan xiriirinay lahum ummadaha, ama ummadihii hore ama ummadihii dhexe ama ummadihii dambe, dadkii waxaa loo xiriiriyey alqowla erey ama qiso ama wacdi ama waciid ama mathal ama axkaam, dhanan wax laga tusin iyo si aan wax loogu sheegin male. Ulajeedada loo xiriiriyey qowlka lacallahum ummaduhu mudnaantooda yatadakkaruun, in warkan loo xiriiriyey ay ku waansamaan, yataciduun fa yu'minuun wa yuwaxiduun, in intay waansamaan Gafka iyo xumaha ka haraan, xaq iyo sawaabka u noqdaan, rabbi iyo rusul iyo diine rumeeyaan. Kolkaa ay saa ku socdaan daraaddeed ayaan warkii u xiriirinay, si walbana wax ugu sheegnay, wacdiyo waciid soo aroorinay, mathal waa soo aroorinay, wax walba waa loo sheegay, qisas laga qisoonayo dadkii horreeyey intaba xiriirinay, dadkiina u sheegnay. Walaqad waxaa dhaba wasalnaa inaanu xiriirinay lahum dadka alqawla eray, hadal wixii ku eg u xiriirinay, si kastaana wax ugu sheegnay, lacallahum dadka mudnaantooda yatadakkaruun, warkaan loo xiriiriyey inay ku waansamaan ay mudan yihiin daraaddeed baan ugu xiriirinay. Aladiina aataynaahum alkitaab, waxaa jiri jiray dad ka mida dadkii hore ee injiil iyo towrad iyo diinii hore yaqiinay, laakiin qur-aanka rumeeyey. Cabdillaahi ibni Salaam baa ka mida oo yahuud ahaa, Salmaanulfarisi baa ka mida oo diinta nasaara haystay, Najaashi baa ka mida oo isna nasaaraha. Kolka dadkii ahlu kitaabka ahaa ee hore hadday intoodii badnayd xumayd, in yaroo fiican waa ku jirtay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: aladiina akhyaarta aataynaahum aan hore u siinay qur-aanka ka hor alkitaab, kutub hore aan siinay injiil iyo towraad iyo zabuur oo kale, min qablihi qur-aankan intaasan soo degin dadkii kutubta la siiyey, hum kuwaas bihi qur-aanka ay yu'minuuna rumaynayaan. Oo waidaa yutlaa haddii qur-aanka la akriyo calayhim korkooda lagu akriyo, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa rumaynay bihi qur-aanka iyo rasuulka lagu dejiyey Muxameda labadaba rumaynay. Sababkuna waxa weeye innahu qur-aankan iyo rasuulka Muxamed ee lagu dejiyey alxaqu mid sugan wey min rabbina, annaga rabbigana xaggii buu ka sugan yahay. Innaa annaga taariikhdoodii bay ka warramayaan, kunnaa waxaan ahaan jirnay min qablihi intaan qur-aankan iyo Muxamedba ayan iman muslimiin, kuwa alla u hoggaansan oo towraad iyo injiil iyo zabuur haystaan ahayn. Yaa rabbanaa kuwaas maxaad ugu abaalgudi hadday rusushiiyo diinii hore rumeeyeen oy raaceen oy ku dhaqmeen, haddana nebi Moxamed iyo qur'aankii ay rumeeyeen oy raaceen oy ku dhaqmeen, sow laba ajri male. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa ahlu kitaabka ka mid ahaa ee nebiyaashii hore iyo diinihii hore rumeeyee raacay, nabigan dambe iyo qur'aankana rumeeyee raacay, yu'towna waxaa la siin doonaa ajrahum abaalgudkooda maratayni laba kal. Diinihii hore iyo nebiyaashii hore rumayntii iyo raacidday sameeyeen abaalgud bay ku leeyihin. Nebigan dambe iyo diintan dambe rumayntay rumeeyeenay raaceenna mid labaad bay ku leeyihiin. Bimaa kii sababtii ay sabaruu dulqaateeno, diinihii horena waa ku sabreen, kuwan dambena waa ku sabreen, oo wayadra'uuna ay raacsiiyeen bilxasanati wanaag assayi'a xumaan. Dadkan la tilmaamay dad dhaqan fiican bay ahaayeen. Goorta la dhibo oo la aflagaadeeyo oo nabiga rumayntiisa iyo raaciddiisa lagu idaaceeyo ama lagu cadaadiyo, asafxa waalcaf, inay qofkii iska dhaafaan oy xumihiisa ka jeestaan ayay ku abaalgudi jireen. Kolka wayadra'uun waxay raacsiin jireen bilxasana wanaagga assayi'a xumaha, wa mimaa kii xaggii aan rasaqnaahum ku dheefinayna yunfiquun, waddooyinka eebba raalli ka yahay yay ku bixiyeen. Oo waidaa samicuu dabeecaddooda fiicnaanta arag, idaa samicuu hadday maqlaan, waa Salmaan, Cabdillaahi bni Salaam, Najaashi oo kale, allaqwa cantarabaqash, waran maslaxa adduun ku jirin, maslaxo aakhira ku jirin, oo wuxuu faa'iideynayaa la arag ayaa laqwi la yidhaah. Laa yuxaqiqu dirhaman lilmacaash, hal riyaal ood ku noolaata ka heli maysid warkaas, walaa xasanatan lilmacaad, wax sawaaba ood aakhira ku hiratana male. Cantarabaqashaa la yidhaah, maslaxo adduun iyo mid aakhiro midna loolama jeedo. Hadday waxa nooca a maqlaan acraduu waa ka jeedsadaan canhu can illaqwi, cantarabaqashkii la shubaayey ma dhagaystaan, kama qayb galaan, meesha lagu hayo isma taagaan, way iskala wen yihiin. Wasadaqa allaahu id yaquul waidaa maruu bilagwi maruu kiraama, iyagaa iskaraamaynaya. Meeshaa meed idiin qalantaa ma aha, Xaggaasay ka marayaan. Waaladiina laa yashhaduuna azuura, meel xumo lagu hayaa kama qayb galaan. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama, acraduu cantarabaqashkii canhu xaggiisay ka jeestaan. Haddii la yidhaah maa ka qayb gashaan oo noo timaadaan, baashaalaa lahaayaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan lana, annaga waxaan leenahay acmaaluna, acmaashaan samayno ee saalixa sawaabkeeda alla agtiis annagaa ku leh, annagaa naloo qoraa. Walakum idina waxaad leedihiin acmaalukum, cantarabaqashkiina iyo qurunkiina adinkaa iskale, malaa'igaa idiin sajilaysa, ilaaha idinkula xisaabtama. Salaamun calaykum, tan tii ducada ahayd ma aha, salaamu taarikaa la yidhaah. Qofka markaad ka dhaqaaqayso fii amaanillaahi maca salaamaa la yidhaah, adoon duca ula dan lahayn ee xiriirka u jaray, inaad wuxuu wadiyo warxumada la wadaagtaad goynaysaa, uma ducaynaysid. Salaamu mutaarakaa la yidhaah, salaamtii kala tegidda, tii Nebi Ibraahim aabihii uu ku yidhi salaamun calaykum oo kale waay, tanna waa tii oo kale, salaamun calaykum nabadgelyo yidhaahdaan. Maxaa jira? Laa nabtagi aljaahiliin, dabaal wax kuma darsano. Haddaadan wax iga faa'iidaysanaynin oo aniga run iyo xaq iyo diin aan kuu sheega, haddaadan wax iga faa'iidaysanayn, haddaadan wax ii faa'iidaynaynin oo wax adduun iyo aakhira anfaaxa ii sheegaynin, waktiga maxaad iiga lumini, maxaan kuu dhegaysanaa? Kolka jaahil waxaa la yidhaah qofka doqon iyo aqoon la-aan iyo caqli yaraanba isugu darantay ee maslaxada. Maxaa yeelay waktiga iyo dantaa isla eg, waktiga habeen iyo maalin isku dar, cimrigaaga intuu yahoo dhan tiri, waxaa isla eg inta lagugu talagalay iyo danahaaga iyo waktiga. Laakiin marka waxaan waxba ahayn la shuba, waa wax waktigaagii ka maqan, cimrigaagiina ka maqan, dantaadiina ka maqan, danaa kugu seegaysa meesha. Idan salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin, dadka noocaas oo kale ah wax kuma darsano meeshaasna. Marka meeshaana waa la wakti qaadanaya lagu leeyahay, waktiga oo la luminaya lagu sheega oo lagu leeyahay nakici waa soo wakti qaadanayna, habeenkiiyo maalinkaan isdhaafinaynay. Walaa yadri ana alaxmaq, dabaalka saas lama oga habeenkiiyo maalinka uu isgudbinaa cimrigiisiiba inuu yahay, cimrigiisii uu jirayba habeenkan iyo maalinkan uu ka koobmaa, cimri kaleba ma jiro. Kolka waktiga waa musajal, daqiiqadda haddeer aan ku jirna weligaa dib kugu soo noqon mayso. Habeenkii xalay ahaana qiyaamaa ka dhow. Limaada habeenkii xalay waa kaasii socdaa, qiyaamana waa kugu soo socotaa. Kolka wax kaasii socda iyo wax kugu soo socda in kastaba ha kuu jiro, ka soo socda ma ka dhowo. Ina saacata laatiyatun, ilaah muxuu le waa imanaysa, wakti imaanayo dhowey. Idan haddaad habeenka iyo maalinka isdhaafiso waxaa ku dhaafay cimrigaaga. Haddaad se camal saalixa iyo wanaag ku duubatood ka faa'iidayso, waa rikood isagoo waktigooduu ku keenay. Laa nabtaqi ljaahiliin, waxaan wax ogeyn oo dabaala annaga ma raadsano, mana dalbano, umana tagno, waxna kuma darsano ay yidhahdin. Ammaantan waxay u dhacday dadkaynu tilmaanay ee mu'miniintii hore ahlu kitaabkii ka mid ahayd, qur-aanka iyo nabigana rumaysay, amhile Cabdullaahi ibnu Salaam oo yahuudi ka mid ahaa, Salmaan Al-Faarisi oo isaga Iiraan u dhashay laakiin diintan nasaar haystay, Najaashi, raggaasaa ka mid ahaa, rag kalena waa jireen. Sidaana marka laba abaalgud iyo wanaag lagu sheegay min baabi tarkiib waay. Akhyaartaa lagu barayaa, waddadoodiyaa lagu jeclaysiinaa, waddadan qa aladiina akhyaarta aataynaahum aan siinay alkitaab, aan hore towreed iyo injaal kutub u siinay, towraad iyo injiil, min qablihi min qabli alqur'aan, qur-aankan hortiis aan siinay, hum akhyaartaas bihi qur'aanka ee yu'minuuna rumaynayaan. Najaashi markay asxaabta hijro ugu tageen, suuratulmaa-ida inuu ku soo marnay haddaydaan iloobin, goortii la aqriyey inuu ooyey oo uu yidhi waxaa Nebi Moxamed lagu dejiyey iyo wixii Ciise lagu dejiyey tif yar intuu qaaday intaas in leego farqa uma dhaxayso. Waidaa yutlaa haddii la aqriyo qur'aanka calayhim, haddii Salmaan iyo Najaashi iyo Cabdullaahi ibni Salaam lagu kor aqriyo, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa rumaynay bihi qur-aanka iyo nabiga lagu dejiyey labadaba rumaynay. Sababkaan u rumaynay waxaa wey innahu qur-aanka kan iyo nabiga lagu dejiyey alxaqu mid sugan wey min rabbina, Annaga rabbigana xaggii buu ka sugan yahay wax muxaqaqa oo hubaala oon shaki ku jirin wey. Waa markay mushrikiintu leeyihiin in haadaa ilaa sixru yu'thar, in haadaa ilaa qawlu lbashar, in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin, in haadaa ilaa ifkun iftaraahu waacaanahu calayhi qowmun aakharuun. Kolkay gaaladii baktigaa shubayaan kuwan inahu alxaqu min rabbina, meel kale kama iman kamana iman karo. Awalay xaq yaqaaneen, laakiin kuwan mushrikiinta xaq maxgay ku arkeen? Wathani weeye alaab caabudaya, abidkoodba xaq ma arkin. Waana arki doonaa inuu ilaah leeyahay subxaanah litundira qawman maa ataahum min nadiirin min qablika. Hortaaba wax yac yidhaah lama arkin. Litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Ilaah ma yaqaaniin, aakhare ma yaqaaniin, nebiyaal ma yaqaaniin, diinyaal ma yaqaaniin. Iyagii aabbayaalkood iyo awowyaalkood waa isku mid. Ismaaciil baa nebi u dambeeyey, intaasoo kunaana ka dambaysay. Wax wax ogmaa, laakiin kuwan waxbay og yihiin, waxbay og yihiin. Kolkaasaa waxay isu daliishadeen hadday qur-aankii maqleen iyo qur-aankii hore ay yaqiineen, kolkaasay sugeen innahu alxaqu min rabbina. Sababka markay xaqa ku garteenna waa kana, innaa kunnaa min qablihi muslimiin. Awalan ilaah ku xirnay, diinana haysanay, nebiyaalna daba soconnay, xaq iyo baatil waa kala kasaynaa. Innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay min qablihi, min qabli nuzuuli alqur'aan, qur-aankan intaasan soo deginaa waxaan ahayn muslimiina, kuwa alla ku xiriirsan hoggaansan. Markaa naloo sheegay dhaqankoodii abaalgudkoodii waa kana. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ulaa'ika akhyaartaas yu'towna waa la siin doonaa ajrahum abaalgudkooda maratayn, laba kolaa la siina. Dad yaruu nabiga tiriye calayhi salaatu wasalaam oo laba abaalgud leh. Qaar waxaa waaye kuwaan hadda aan kor taagannahay oo dadkii ahlu kitaabka ahaa oo diintii hore ku toosnaa tanna ku toosay, laba abaalguday leeyihiin. Addoon ninka milkiya, edbiyee waxbara, xureeyee guursada, kaasna laba ajiruu leeyahy. Dadka labada ajir leh ayay ku jiraan. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn, abaalgudkooda laba gooraa la siinaa, kol keliya ma aha. Bimaa shay sababtii aa loo siinaa ay sabaruu dulqaateeno, ay daacadii ku sabreen, macsiyadiina ka sabreen, masiibadiiyo wixii rabbi qadarayna ay ku sabreen, oo wayadra'uun ay haddana raaciyeeno bilxasanati wanaag asayi'ata xumo. Uus haddii lagu daadiyo lacaayo loo gafo ma ficil la qaataan, waxna ma abaalmariyaan, waa iska dhaafaan. Oo waxay iskala wen yihiin af xumo lagu sheegaba kuma yaal, af ilaah lagu caabudaa ku yaal, af run lagu sheegaa ku yaal, af qur-aan lagu akriyaa ku yaal, af lagu caytamaba kuma yaal. Marka ninkii caayaa qushigiisa aniga iguma jeediday dhihi jireen, iyagoo arkaa in la cayna, aniga qofkaad caynaysa maaha, mid kale waayo. Wayadra'uuna waxay raaciyaan bilxasanati wanaagga ay asayi'ata xumaha loo soo gudbiyo ay raaciyaan. Wa mimaakii awsaaftooda yaa lagu tirina, kow sabar waaye, labana dulqaad waaye, saddexna deeqsinimo waaye. Wa mimaa kii aan rasaqnaahum ku dheefineen iyaga siinay yunfiquun, waddadii ilaah raalli ka yahay ee waxa lagu bixiya uu yidhi ay ku bixinayiin. Tilmaantooda afraadna cafiifnimo iyo dhowrsana wey, gobannimo wey. Wa idaa samicuu hadday maqlaan allaqwa warxumo acraduu waa ka jeedsanayaan canhu laqwigii, oo waqaaluu waxay yidhaahdaan lanaa waxaan leenahay acmaaluna camalyaalka annaga samaysano annagaana lagula xisaabtamaya iskale abaalgudkeeda, walakum waxaad leedihiin acmaalukum idinkana camalyaalkiinaad leedihiin, salaamu nabadgelya calaykum korkiina hatay wax idinku darsan mayno. Laa nabtagi ma raadsano, uma tagno, ma doonano aljaahiliin waxaan wax ogeyn ma doonano. Inaka laa tahdii man axbabta. Aayaddan sababu nuzuulay leedahay. Sababu nuzuulkeeda waxaw rasuulka calayhi salaatu wasalaam saad ula socotaan wuxuu aabihii dhintay isagoo caloosha habartii 2 bilood ku jiray, isagoo caloosha habartii 2 bilood ku jiray yuu aabihii dhintay. Habartii waa dhashay, waxaa xanaanadiisii tawaliyey awowgiis Cabdilmutalib oo aabbihiis Cabdullaahi dhalay aa xanaanadiisii qabtay. Cabdilmutalib suu u dhaqaalaynayey Markuu nabiga 6 sano marayo cimrigiisa, hooyadiis Aamina dhimatay, haddana wadaadii dhashay. Odagii Cabdilmudalib ahaabaa gacanta ku hayay. Odaga Cabdilmudalibana markuu nabiga 8 jiro ayuu dhintay. Markuu 8 jir yahay aabba ma jiro, hooyana ma jirto, abkowna ma jiro. Cabdilmudalib nin odaya oo caanuu ahaa Qureysha, isagaa markaa u waayeel. Markay naftii qabatay buu iska ilmeeyey. 12 nin buu dhalay. Cabdullaahigaa nabiga dhalay mee raggii kale waa tuban yihin. Abi Taalib baa hadlo, ragga u fiicna. Wuxuu yidhi: aaba, maxaad oydana ceebaysay? Geeridan wax la arki jiray wey. Adoogood markuu naf baxayuu ooyaa nala odhanaya, xaggee kusoo kaadinay? Xaggee ma maxaad la oysay? War aniga geerina kama ooyin oo dad waa dhammaaday, adduunna uma ooyin oo cabbaar baan soo joogay. Wiilkan Muxameda oo aan caadi ahayn oo Ilaah wax weyn la maagan yahay baa dayacmaayo. Awal hooyadii baa dhimatay, aabbihiina waa dhintay, anigaa u dambeeyey dhintay, wiilkii waa dayacmaya. Kolka wixii Rabbi ugu talagalay wiilkan caadi maaha, waxbaa laga arki doonaa. Sayakuun lahu sha'nun cadiimun buu leeyahy. Nabinimo iyo rasuulnimo ma yaqaano, kuma fikiraayo, laakiin amuu boqor noqdaa buu leeyahy. Boqornimaduna kama foga oo isba waa boqorkan hadlaayo. Cabdilmutalib kan hadlaaya waa boqor, awow buuna wiilkan u yahay. Kolkaa wuxuu isleeyahay amuu waayeel noqdaa hoggaanjiida oo carab maamula. Kolkaa wuxuu wiilkan gaari lahaa waa luufluufayaa. Ma intaasaa oohintaada Abi Taalib? Haddaana nacam, aniga ma igu aamini kartaa? Wey wax ku dhaama garan maayo. Haddaan wax ku dhaama garanaya kuguma aamineene, laakiin haddaan wax ku dhaama male. Aniga wiilkii iga dhimo, oohintana nagada. Wuxuu yeelay Cabdilmutalib gacanta Nabi Maxamed oo 8 jir uu qabtay, gacantii Abi Taalib uu saan u geliyey. Labadii gacmood markuu isku qabtuu tiisii saddex kaga dhigay. Intuu naf baxayuu saa u hayay. Yani arrinta dardaaran waa ka weynta, wiilkan hala dhowriyo, dardaaran waa ka weyn tahay. Kolkaa intay nafta ka baxaysay gacantii nabigoo gudaha ku jirta 8 jir wey, tii Abu Taalibna ay saan ku tahay, Cabdilmutalibna uu labadii gacmood saan ku hayay naftii kaga baxay. Kolkaa waa 8 jir gacanta nabigu galay. Odagii Abi Taalib ahaa waa cimriyey. Odagu kuma aamini jirin naagihiisa iyo reerihiisa. Hadduu safrana wuu wadan jiray, hadduu fagaaraha iyo geedka tagana wuu wadan jiray, cidna kuma aamini jirin. Gacantii aabihii buu xustaa wadnaha kaga tagay. Risaaladii baa bilaabatay, 40 sanuu gaaray. Abi Taalib waa joogaa. 10kii sano ee Maka la joogay buu noolaa ee uu nabigiina nebi yahay, inuu rumeeyena lagu kari waayo. Abi Taalib naftii baa qabatay. Naftii hadday qabatay, nabiga ninkaan caadi uma aha, ninkii loo mari waayey buu ahaa. Qurayshay wax walba ku dayday, war wiilka kan wiil fiican aan kaa siino ama naga qabo. Kolkaa wuxuu arrintii soo socotaba Abi Taalib baa naftii u timid. Markaasaa nabigu dul fadhiistay: yaa cam, qul lii kalimatan axaaju laka bihaa cinda Allah. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul intaa keliya tadhe aan hadhow ila agtiiyo aakhare kuu doode. Waxaa halkan ka fadhiya Abilahaba walaalkiya Cutba wa Shayba walwaliid ibnu lmugiira, malaaciintii Quraysh baa ku wareegsan. Kolkuu nabiga ritoos yidhaha yaa camu qul laa ilaaha ila Allah, yay waxay atargabu millata Cabdilmutalib, atargabu millata abika wa diini aabaa'ika. Abi Taalib adigoo dhimanaya diintii aabbaha iyo awogeed ka soo gaartaad nacaysaa miya? Ood wiilkaa yar aad ku tahay soo korisay aad daba gelaysaa? Odagii waa lagu dirirsan yahay, siraac adag baa meeshii ka dhacay. Nabiga wuu ku celiyaa yaa camu qul laa ilaaha ila Allah. Iyagana atargabu millata Cabdilmutalib, aabbahaagii carab oo dhan xukumi jiray diintiisii maad ka leexani? Sidii warkii loogu daran doorinayey. Fa kaana aakhiru maa qaal diinii wa diini aabaa'i. Raalliga ah Maxamed gabayuu tiriyey, uu leeyahay walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina lowla alxidaaratu aw makhaafatu musabin. Macnaha uu leeyahay waan ogahay diinta Muxamed diin lamida ma jirto, lowla almalaamatu aw xidaaru musibatin lawajadtanii waa dhihi lahaa ee waa laydin caayaya.
Ila alaan dad baa doodsan. Cabaas baa markuu odaga naf baxay yidhi, hal samicta yaa Maxamed, war adeerkaa ma maqlaysi? Maya. Laa ilaaha ila allahu buu yidhi. Cabaas baa yidhi oo meesha fadhiya. Rasuulku wuxuu yidhi ma asmacani, aniga wax kale maan meesha u joogay. Cabaasaa labadooda nabigaa ka dhalin yar. Marka la waayeelo xoogaa dhagaha waa cuslaadaan. Sidee nabiga u maqli waayey, Cabbaasna u maqlay? Nabigase meesha muxuu u fadhiyey? Inuu afka adeerkiis mar ka maqlo laa ilaaha ila allah. Kolkaasuu yidhi ma asmacani. Kuwa intii la orda Abi Taalib islaamnimo ku dhintay kadaa bakti waay. Waata aayadda marka canaanaa nabiga u timid, jacaylku adeerkii islaamnimada la jeclaa. Qaala tacaala, rabbi inaka adiga Muxameda laa tahdi, hanuunku ma abuuri kartid man ruuxaad axbabta jeclaatawa. Ninkan waa ku soo koriyey, aabbuu kuu yahay, adeeruu kuu yahay, si ikhlaas iyo daacadnimo uu kuu soo koriyey, laakiin adiga hanuun ma ku abuuri kartaa? Shaqadaa ma aha, ilaaha taas le. Walaakin Allah yahdii man yashaa. Haddaan adeerka ilaah hanuun ugu talagelin, adiga ma hanuunin kartid. Iyo aayaddii suuratu Tawba, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Waa laga haray odag. Inaka adiga laa tahdi, laa takhluqu lhidaaya, hanuunkuma abuuri kartid fii qalbi man ruux laabtiis gudaheed aada axbabta jeclaato wa. Inaka adiga laa tahdi, ma hanuunin kartid man ruuxaad axbabta jeclaato, walaakina allaha macbuudka xaqa a yahdii hanuuniya man ruuxa uu yashaau rabo, wa huwa eebaana aclamu kaa aqoon badan adiga rasuulka bilmuhtadiin, dadka hanuun loogu talagalay ee dhankaasu jeeda anigaa kaa aqaanaba. Wa huwa eeba aclamu kaa ogaal badan bilmuhtadiin, dadka hanuunayo. Wa qaaluu in natabic hudaa macaka nutakhataf. Gaalada markii dacwadiiyo diinta loo sheego waa ictidaar baatila, cudur daarashaan waxba ka jirin. Markii rabbi iyo rasuul iyo diinta rumeeya la yidhaah, waxay dhihi jireen dhulkaana laga qaadana, xagg iyo xaggaa nalooga imaana, laba dhaban laa nala gelina, dhulkaana laga dhacaya. Quraysh baa waxaa ku cudur daaranaysa. Ayib, xaram ilaah ilaaliyo Quraysh ka qiimi badan oo weligiiba ilaashana baaba alla dejiyey oon weerarba lagu dayin, intii ku daydayna ay ku baaba'day. Ee warkaas maxay leeyihiin? Edebdarray warka u leeyihiin, runka ma aha. Kolka ictidaarkii kuma harin Quraysh. Hadda saasaa la leeyahay, haddii dadka muslimka sheeganaya duwalka islaamiga ay diintooda dabaqaan ay ku socdaan, gaalaana qabsanaysay ku leeyihin. Waa inaan qawaaniinta iyo horumarka iyo dayax gacmeedka iyo wax samaysano, haddii kale waana la qabsanayo. Xujadii xumayd arag. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintii kufaaru Quraysh wey, in natabic haddaan raacno alhudaa hanuun macaka adiga Muxameda kula jira, nutakhataf waa nala dafa min ardina, dhulkaana laga qaadana. Ilaaha yidhi subxaanah, awalam numakin ma waanaan dejin lahum Quraysh xaraman, xaramkan qiimiga badan, aaminan nabaaddiinada ah, yujba loo soo raraa ilayhi xaramka thamaraatu kulli shay, shay la arka mirihiis aa loo soo raraa, risqan dheefin min ladunna annaga eebba agtanada aan ka dhaafinay aanba dejinay. Ee saas maxay u leeyihiin? Walaakina aktarahum badankood laa yaclamuuna waxba ma oga, iska hadlayan. Wa qaaluu mushrikiintii waxay yidhaahdeen in natabic haddaan raacno alhudaa hanuun macaka adiga Maxameda kula jira, hanuunkiiyo diintaad wadata haddaan raacno oon xeerkiiyo dhaqanka ka tagno, nutakhadaf waa nala dafa min ardina, dhulkaana laga qaadanayo, dhan walbaa nalooga imaana. Ee awalam numakin ma waanaan dejin lahum iyaga xaraman meel qiimilo xurmo leh, Maka Almukarama, aaminan oo nabadgelyo ah, yujba loo kaxeeyo ilayhi xaramka thamaraatu kulli shay, shay la arka kulligiis mirihii, risqan dheefin darteed min ladunna agtanada aan ka dheefinay, walaakina aktarahum badankood laa yaclamuuna wax ma ogow. Wa kam ahlagnaa min qaryatin, in degmooyin badan la halaagay yaa iyagii lagu waaninaya. Wa kam badana ahlagnaa intaan rognay min qarya, degmo maxaan rognaa rabbi yidhi, batirad kibirtay maciishataha nolosheeda iyo ladnaanteeda ku kibirtay, Oo fatilka taas muuqata masaakinuhum aqaladoodii wey. Lam tuskan lama degin min bacdihim gadaashood ilaa qaliilan hargalma ma ogi. Qof socotaa oo ku daalo qorax ku qabato oo intuu halkana ka carraaba ma ogiye aqaladoodii lama degin. Ilaah wuxuu yidhi wa kunna waxaan ahaanay naxnu annaga eebaa alwaarihiin inaanu dhaxlo intaan dadka xaaqno aniga allaan adduunka u haraw. Wamaa kaana rabbuka hadday halaag ka baqaayaan halaagga laba shardi buu leeyahay. Aayaddan aayad yaab la wey. Dadka marka la halaagayo laba shardi baa halaaga ka horreysa. Shardiga koowaad qoladan la halaagayo in rasuul loo diro wey. Haddaanba rasuul loo dirin diinna ayan gaarin lama halaago. Shardiga labaadna inay dulmi sameeyaan. Kolkii loo digay ka gadaal ay dulmi sameeyaan. Kolka marka ay labadaa kulmaan dirid rasuul loo diray oo loo digay kow iyo dulmi markuu rasuulkii digay ka gadaal la sameeyey labada inay yimaadaan maahaane layskama halaago. Aayaddaanaa caddaysay wamaa kaana rabbuka adiga Muxameda ee rasuulkaa rabbigaa ma aha muhlika alquraa degmooyinka mid roga xataa yabcatha ilaa uu diro fii ummihaa ummi alquraa degmooyinka ta u weyn waa caasimadiiyo kabitalkii wey uu rasuulan diro mid la diray oo yatluu akriya calayhim ahlu quraha korkooda aayaatina aayaadkanaga ku akriya. Shardigii koowaad waa ka, kii labaad waa kana. Ilaah wuxuu yidhi wamaa kunna ma aanu ahaan oo intaan halaagnay weligana ma halaagin muhliki lqura degmooyinka inaanu halaagnaa. Haddaba hadday wax og yihiin dhulna laga qaadan maha lana halaagi maha, laakiin dulmiga ay samaynayaan iyo diidada xaqay diidayaan ayaa halaagga sabab u ah. Labadii halaagga sababta u ahayd labadiiba waa joogaan. Awalan rasuul waa loo diray afdalu khalqillaahi cala alidlaaq Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa loo diray. Haaniyan allay beeniyeen oo Muxamed bay beeniyeen, dulmigii waa ku jiraan. Hadduu halaagu dhow yahay iyo dhul in laga qaato. Wa kan badana ahlakna intaan rognay min qarya degme intaan rognay badana batirad kibirtay maciishataha nolosheeda fa tilka taas masaakinuhum aqaladoodii waaye lam tuskan lama degin min bacdihim gadaashood ilaa qaliilan hargelmo ma oogiye. Wa kunnaa waxaan ahaanay naxnu annaga alwaarihiin inaanu dhaxalow. Wamaa kaana rabbuka rabbigaa ma aha muhlika alqura degmooyinka mid halaaga xataa yabcatha ilaa rabbi uu diro fii ummihaa umi lqura degmooyinka ta u weyne madaxda caasimada magaalada madaxda uu rasuulan diro yatluu aqriya calayhim ahlu quraha korkooda aayaatina aayaadkanaga ku aqriya. Wamaa kunna ma aanu ahaan muhliki lqura degmo inaanu halaagno ilaa haddaanu degmo halaagnay wa ahluhaa dadkeeda adaalimuuna gardarnay. Kolka mar alla markaad gardaran tahay halaag filown. Wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati dunya. Waxay ka jawaabaysaa aayaddan labadan aayadood hadday yidhaahdeen haddaan ku rumayno dhulkaana laga dafaa, haddaad wax rumaysto dhulkan haddii la dafiyo haddaan la dafin nolol adduunba qiimi ma leh, waa filin maalmaad noolaan waadna baktinaysaa. Laakiin haddaad aakhiro qiimi ku yeelato oo intaad iimaan suuban iyo camal saalixa samayso aada aakhira meel ka hesho aan nolol weyna. Kolka adduunya haddii la dafiyo haddaan la dafiniyo wixii xukumo iyo waxa ku noolaadi iyo iyadoo dhan ba halama, iyadoo dhan ba halama. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa uutiitum waxa adduunka laydinku siiyo oo min shayin wax kastaa madaxnimo iyo maal iyo caafimaad awlaad caaniyo wiil haddii lagu siiyo fa mataacu lxayaati nolol raaxadeed wey addunyaa hoosaysay wa ziinatuhaa quruxdeeda wey taas xagga dhig. Wamaa cinda allaahi ilaah agtii waxa yaal ee dembi dhaafa ee janno ah ee xuurilciina ee barwaaqiya bashbasha ah khayrun ka fiicnaan badan adduun waxa yaalla ideelkii wa abqaa Kaasaa raagsiinyo badan, kan ma raagayo. Tan maalmaad joogaysaa, laakiin taas khaaliduuna ma la dhihino. Wa abqaa, kaasaa raagsiiyo badan. Ee afalaa tacqiluuna, wax ma kasaysin miya? Shay yar oo dhammaana oon waxba ahayn maxaad ugu doorsanaysiin shay qiimi badan oon dhammaanayn? Caqli la'aanaa meeshii ku jirta. Afaman ruux aan wacadnaahu u yaboohnay wacdan yabooh xasanan wanaagsan, qofaan janno u yaboohnay oo fahwa isaga laaqiihi la kulmaa wacdigii, maa kaman qof la too'a aan matacnaahu raaxa siinay mataaca alxayaati nolol raaxadeed addunyaa hoosaysa. Maxaa ka dambeeya? Huma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin, cadaab la geyna maalinta qiyaamo. Huma ka gadaal huwa isaga yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda min almuxdariina fi nnaar, naar gudaheed kuwa lagu diyaarinaa kamida. Labadan isku mid miya? Isku mid maaha, laba isgudoo isgaartaana maaha. Wamaa uutiitum, wax alla wixii laydin siiyo min shayin wax kastaa fa mataacu lxayaati nolol raaxa ee addunyaa hoosaysa wey, wasiinatuhaa noloshaan hoosaysa quruxdeedii wey. Wamaa cinda allah ilaa agtii waxa yaal aa khayrun fiicnaan badan wa abqaa daba dheeroo joogid badan. Ee afalaa tacqiluun, ma waydaan wax garanayn? Haddaad wax garanaysaan labadan isma gudaan. Waxaan maalmaha jooga yuusan idin seejinin, waxaas aan dhammaanaynay qiimiga badan. Halgankiina iyo dadaalkiina oo dhan ha noqdo sidaad aakhiro dembi dhaaf iyo janno heli lahayde. Tan ha isku dhibina. Afalaa tacqiluun. Afaman axad wacadnaahu aan u yaboohnaa, rabbi yidhi subxaana, wacdan yaboo xasanan wanaagsan, waa mu'minka jannaa loo yaboohay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatu naciim. Kolka dadka iimaanka suuban iyo camalka saxiixa la yimaad, dadkaas jannaa loo yaboohay. Wixii ilaah uu yaboohayna wax la gafaa maaha. Ina allaha laa yukhlifu lmiicaad inahu kaana wacduhu maatiya. Afaman axad wacadnaahu aanu yaboohnay wacdan yabooh xasanan wanaagsan wa huwa almu'min ka ilaah rumeey waay oo fahwa isagii laaqiihi yaboohii loo yaboohay la kulmaa miyaa kaman lamida aan matacnaahu raaxo siinay mataaca alxayaati dunyaa adduunyada nolosheeda. Wahuwa alkaafiru gaalka wey, maalmuu joogayaa, wixii ka dambeeyana suma ka gadaal huwa isagii yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda min almuxdariin naar gudaheed kuwa lagu diyaariyo ayuu ka mid yahay. Wa yowma yunaadiihim waa madhar min madaahiri alqiyaama. Qiyaamada marka la tuban yahay ee uunkii urursan yahay een wax maqan jirin ee khaaliq iyo makhluuqii is hortaagan yihiin ayaa mushrikiinta lala hadlayaa. Waxaa laleeyahay qoladii aad ku food qabsan jirteen eed ilaah ka soke ka alla yeelateen aaway, maalintaad ugu tala gasheen waa maanta. Awalba iyaga laga maqlay iyagoo leh haa-ulaa'i shufacaa'unaa cinda allah. Ilaahay agtii haddii la tago kuwaana wax noo qabanaa ma la dhihi jirino, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ilallaahi ma la dhihi jirino. Ilaahay waa kan, aakharana waa tan. Bal wixii aad daba socon jirteen waxa hadday wax idin taraayiin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, ummadda waxaad u sheegtaa yowma maalin u sheeg, yoom yaab la wey, yunaadiihim ilaah uu dhawaaqa ummadaha oo fa yaquulu uu ilaah dhihi doono ayna shurakaa'i, kuwii waxa liila wadaajinaya liigarab waday ee liigaar waday aaway, aladiina shurakada aad kuntum fi dunyaa adduunyada ku ahaan jirteen tascumuuna kuwa ku been hawaasa annahum shurakaa'i inay maamulka ila hayaan, hadday malaa'ig ahaayeen iyo hadday nebiyaal ahaayeen iyo hadday rusul ahaayeen iyo hadday saalixiin ahaayeen, hadday xidigo ahaayeen, hadday dhagaxyaal ahaayeen, hadday qoryo ahaayeen, waxaad ii garab wadeen ee waxbay taraayiin dhihi jirteen aaway. Waxaa hadlaya qoladii la daba socday. Qaala aladiina wixii waxay ku hadlaan xaqa uu waajibay calayhim korkooda alqowl, erey eebba cadaab kuwii ku xukunaa ee la caabudi jiray waa ru'asaa'u dalaal, shirkiga iyo fasaadka waa yeeladii dadka u hor socday waay. Waxay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa, qof dhihi kara kan anigu caabudayay ma jir, yaa ku dhici kara, waa lis hortaagan yahay. Rabbanaa yaa rabbanaa Annaga rabbiganow haa-ulaahi kuwan dadweynaha aladiina kuwa aqwayna aan baadiyeynayna daba socday aqwaynaahum waan baadiyeynay kamaa qawaynaa saan u baadiyoonnay. Horta iyaga ma aanan qasbin oo ma aanan xoogin, annaga naftanadana ma aanan hanuunsanayn. Kolka ma qofaa naftiisa kaa jecel faaqidu shayi laa yucdih, qof wuxuu naftiisa u waay maku siinayo. Kolka kuwaan la daba socdo ayagiyaa lunsan, ee kolka ma intay iyaga lunsan yihiin ay hanuunku siinayiin oy naftooda kaa jecel yihiin. Aqwaynaa aan baadiyeynay, aqwaynaahum waa baadiyeynay kamaa qawaynaa saan u baadiyoonnay oo kale. Macnaha annaga iyo iyaga baadiyaan isla wada ahayn way, mana anan qasbin way, khiyaarkooday nagu raaceen way. Maantase tabara'naa ilayka, warkooda kuma jirna way, banaankaan ka marnay, waxaad nagu xukuntaba adaanku hoos joognaa, iyagana iyaga gaaru doono way. Tabara'na waa gaar marnay ilayka adiga rabbi ah aan kuu gaar marnay oon kuu bari noqonnay ee maa kaanuu kuwaan ma ayan ahaan jirin iyaanaa annaga yacbuduuna kuwana caabudo wa, annagana ma caabudi jirin. Sidaasay kuwaa u hadlaya. Markaasaa la yidhaah waa yahay war bal u yeera. Kolka hadday asnaam iyo maala yacqil iyo moodahaye. Waqiila waxaa loo yidhaah udcuu waca shurakaa'akum, waxaad ilaah wax la wadaajin jirteen waca. Fadacawhum, kolkaasay asnaamtii iyo alaabtii iyo wixii iyo amwaadii u yeeraan ama basharkii iyo makhluuqaadkii. Kolka warkaan caabudi jiray hebelow kaalay, yaa how ku dhaha intaad duu taagan yahay, yaa ku dhici kara. Fadacawhum waa u yeeraan, falam yastajiibuu how ma yidhaahiin lahum iyaga. Maxaan how loo dhahaynin? Waraawul cadaaba tii naar ahayd waatan. Wawaduu waxay jeclaystaan low annahum iyaga inay kaanuu fi dunyaa ku ahaadaan yahtaduun. Intee laga gaaraa? Markaasaa farta la qaniina. Waxay jeclaystaan adduunka inay kuwa ku hanuunsan ahaadaan. Intaas markii loo jeediyo wixii la daba socday a waxaa lala hadlaa dadkii oo waxaa la leeyahay rusulaa laydiin soo diray, kutubna waa lagu soo dejiyey, rusushii warkay idiin sheegtay maxaad yeesheen, maxaad yeeli wayseen? Wa yowma maalin u sheeg yunaadiihim uu ilaah u yeeri doono dadka oo fa yaquulu uu dhihi doono maadaa maxaad ajabtum ka ogolaateen almursaliin. Dadkiiyaa lala hadla, rusushii la idiin soo diray warkay idiin keeneen maxaad ogolaateen, maxaadse diideen? Wax la garanaa male, waa la wareersan yahay. Facamiyad waxaa indha beesha calayhim dadka korkooda alambaa'u waryaalka baaba'a, meel lagu dhaqaaqa male. Yowmaidin maalinta oo fahum iyaga laa yatasaa'aluun, waxba isweydiin maayaan. Gabagabadii waxaa wey inta adduunka lagu nool yahay iimaan suuban iyo camal saalixa qofka sameeya kaas waa guulaystay. Qaala tacaala fa amaa man ruux taaba ka noqday gefka, gaalnimada, shirkiga, nifaaqa ka noqdo alluu toobad keenay oo wa aamana xaqa dhab u rumeeyey oo wa camila sameeyey saalixan camal suuban, facasaa waxaa sugan an yakuuna inuu kaas ahaana min almuflixiina dadka guulaysta. Cadaaladii Ilaahay fiiri. Amaa man taaba hebelna lama dhihin, midab lama tilmaamin, meella lama tilmaamin, taariikh fulaan lama dhihin. Adduunka markii la abuuray ilaa maalinka la gedina qofkay hawshiisa noqoto inuu gafku galo ilaah uga noqdo, dhab u rumeeyo xaqa, camal fiican yimaad, waa liibaanaya. Man mawsuul mushtariga waay, qofkii manaa la yidhaa, labadiina manaa la yidhaa, saddexdiina manaa la yidhaa, bilcaantii manaa la yidhaa, raggii manaa la yidhaa. Kelimatu man waa mawsuul mushtaraga wey. Qof alla wa, qof alla qofkii saan yeela saanuu noqona. Wadkur rasuulka sharafta lahow u sheeg dadka yowma maalin yunaadiihim ilaah uu u yeeri doono oo fa yaquulu uu ilaah dadka ku dhihi doono. Awalan wuxuu ilaah dalbanaa wixii la gaar waday ee la garab waday, ayna shurakaa'ii kuwii wax ila wadaagay aaway. Warka yaa loo jeedina? Wixii khayrallaahi caabudaa loo jeedina, yaa la raadina? Wixii la caabudi jiray. Ayna shurakaa'i dadkii wax ila lahaa ee laila caabudayey ee shar iyo khayrba laga filaayey aaway. Aladiina shurakadii aaway aad kuntum adinkaa mushrikiinta ahaan jirteen tascumuuna kuwa ku been hawaasa annahum shurakaau lii, inay aniga wax ila wadaagaan Aad ku been hawaasi jirteen aawe. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdaan xaqa uu waajibay calayhim korkooda alqowlu erey eebe, rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow, haa-ulaa'i kuwaan dadweynaha aladiina kuwii aan aqwaynaa baadiyeynay, aqwaynaahum annagaa baadiyeynay oon ayna daba socdeen, kamaa qawaynaa saan annagaba lafaha annaga ugu baadiyoonay aan iyagana u baadiyeynay. Maa akrahnaahum cala alghiwaayi, baadinimada kuma aanan qasbin, way iska kaana dabakaceen. Tabara'naa hadda waa beri noqonay ilayka adiga eebbaa aan kuu beri noqonay, waxaan mas-uul ka nahay amaan dabada ku wadanno ma jiraan ee maa kaanuu ma ayan ahayn iyaana annaga yacbuduuna kuwa caabuda. Aayad kale bal kaanuu yacbuduuna aljinna, jinni iyo jaanay caabudi jireen, annagana ma caabudi jirin. Waqiila waxaa markaas la yidhaah udcuu waca shurakaa'akum, ilaahay waxaad ugu shariig yeeli jirteen u yeera. Fadacawhum waa u yeeraan, falam yastajiibuu shurakadii how ma yidhaahiin lahum kuwaan u yeeray. Wa ra'aw say u dhan yihiin waxay arkaan alcadaab, cadaabay arkaan. Wawaduu waxay jeclaystaan low annahum hadday iyaga kaanuu fi dunyaa ku ahaadaanay jeclaystaan yahtaduuna kuwa hanuunow. Wa yowma maalin u sheeg inay jirayso yunaadiihim uu ilaah dadka waca oo shurakadii markii la weydiiyo aa laleeyahay tii shurakada waa laga baxay, rusulaa la idiin soo diray oo kutubaa la idiin soo dejiyey, xaqaa la idiin sheegay, maxaad yeesheen maxaydaan yeelin? Fayaquulu eebba wuxuu dhahaa maadaa maxaad ajabtum ka ogolaateen almursaliina kuwii la idiin soo diray? Facamiyad waxa madoobaata calayhim korkooda ku madoobaata alambaa'u wararyaal, wax la sheega male, tacmiyin dhabeelaa yimaad hadal la sheega male. Yowmaidin maalinta oo fahum dadka laa yatasa'aluun wax isweydiin mahaayiin, goraddaa la laalaadina. Fa amaa man ruux taaba ilaah u noqday ee wixii gafees galay ka noqday alla u noqday, wa aamana xaqa dhab u rumeeyey, wa camila sameeyey saalixan camal suuban, facasaa waxaa hubaala an yakuuna inuu kaas ahaana min almuflixiin inta guulaysatay. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa, wa rabbuka adiga rabbiga an yakhluqu abuura maa yashaau wuxuu rabo, wayakhtaaru wuxuu doortaa maa yashaau wuxuu rabo. Kolka khiyaar buuxa allaa leh, addoomaha khiyaar ma leeyihiin? Ma laha khiyaar. Maxaa jira wixii rabbi u sheegay ee u dejiyey asamcu wataaca lagu leeyay. Addoon milki ah oo laleeyahaa tahay khiyaarna ma lihid, saad rabtana ma yeeli kartid, ee wixii rabbi kuu doorto aada rumayso raacdo qasban cana. Ama ilaa khiyaaru leeyahy, kolka wax khiyaar leh oon eebey ahayn ma laha. Wa rabbuka adiga rabbiga yakhluqu maa yashaa wuxuu rabo uuma, wayakhtaaru maa yashaa wuxuu rabuu doortaa. Maa kaana dadka uma sugnaanin lahum iyaga alkhiyaratu khiyaar dadka uma sugnaanin ee manhajkii eebba dejiyo iyo ma'muuraadkii uu ilaah addoommada faro iyo manhiyaadka uu addoommada ka reebo lagu xirmoo la hoggaansamaa la rabaa. Saan rabaan yeelaa maya, edabdarro weysaan rabaan yeelaa ku suuragal maaha. Subxaana allah, ilaah ceeb la-aan badana. Wa tacaala rabbi waa uu ka kor noqday camaa yushrikuun waxaanay ilaah ugu shariig yeelayiin ee makhluuqa ah. Ilaahay waa ka kor ahaaday. Maxaa yeelay dunida intaan la eg iyo waxaanu ilaah abuuroo isku rakibaye, waxaan ilaah la garab iyo gaar wada maxay sameeyeen? Haadaa khalqullah fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duuni. Ilaahay ha la garab wado oo ha la gaar wado ee maxay qabteen? Hadduu ilaah abuuray uunkoo dhan iyagana in waxba abuurin ma waxaad garan waysay? Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu. Ilaahay wax walba abuuray waxaan waxba abuurin wahum yukhlaquun, labadan maa siman. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Maskax ma jirta miya? Maan ma jira miya? Sidee ilaahay iyo addoomihiisii loo simay? See ilaahay iyo uunkii wax looga dhexaysiiyey? Darsigoo dhan ba wuxuu ku saabsan yahay suuradda waa maki, waa suuratu tawxiid tandiid. Waxa alla la gaar wado ama la garab wado allala dagaalama, jidna ma aha in la gaar wado. Kolkaasuu rabbi yidhi subxaanah, subxaana allah, alla ceeb la-aan badana. Wa tacaala rabbi waa uu ka kor noqday camaa waxa ay yushrikuuna mushrikiinta ilaah la wadaajinayi. Wa rabbuka adiga rabbiga a yaclamu og maa tukinu suduuruhum Dadka laabtooda waxay qarinayso xun iyo san, run iyo been, Allaa oga. Kuwaan la garab wada ma og yihiin? Calooshii maskaxdii imaanka wax lagu hayo ma og yihiin? Wamaa yuclinuun iyo waxay muujinayaan. Wa huwa alle Allahu macbuud xaqa ah, laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga keliya maahaane. Lahu eebba keligiisaa leh alxamdu mahad fil uulaa adduunkuu ku leeyahay, waalaakhirati yuu ku leeyahay. Walahu keligiisaa leh alxukmu guddoon fulaya iyo gar meel mar ah. Wa ilayhi ilallah aad turjacuuna laydiin naqa. Haddaad warkaan qaadatiin ood waddada xalaasha aqaadiin iyo haddaad qas iyo lab iyo bakti wadatiin, labadaba ilaaha loo tagaa, waa laydinla xisaabtamo. Wa rabbuka adiga rabbiga yakhluqu maa yashaa, wuxuu rabo ayuu abuuraa, wayakhtaar wuxuu rabo ayuu doortaa. Laa mucaqiba lixukmihi walaa raada liqadaa'ihi wahuwa sariicu lxisaab. Yaxkumu maa yuriidu wayafcalu maa yashaa, yakhluqu maa yashaa wayakhtaar wuxuu rabuu doortaa. Maa kaana lahum uunka uma ahaanin alkhiyaratu wax doorasho. Subxaana Allah, rabbi ceeb la-aan badana. Wa tacaala rabbi waa ka kor noqday amaa waxa ay yushrikuuna wax la wadaajinayiin. Wa rabbuka adiga rabbigaa keligii a yaclamu og maa tukinu suduuruhum ummadaha ama naflaha xabadkooda wuxuu qarina, tawxiid khaalisa iyo shirki iyo nifaaq iyo kibir iyo cujbi iyo isla weynaan, wax alla wixii laabta lagu hayo allaa og. Wamaana allaa og ay yuclinuuna muujinayaan. Kolka waxa la muujiyey iyo waxa la qariyey wax isku si og ilaah keliya taa jira. Asagaa la yidhaahdaa caalimu lghaybi washahaada, waxa qarsoon iyo waxa muuqda labadaba keligiisa og. Caliimun bidaati suduur, asaga keliya ah. Laa takfaa calayhi khaafiyatun fi lardi walaa fi samaa. Cir waxa jira iyo dhul waxa jira wax ka qarsoon ma leh. Yaa bunay inahaa in taku mithqaala xabatin min khardal fatakun fii sakratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Dhagax ku qari meel kasta waxgay. Kolka cilmigaas muxiidka waxba lagu ogaaday keligiisaa leh, addoomaha lama wadaagaan uunkoo dhan. Wamaa yuclinuun waxay muujinayaan. Wahuwa eebba keligii allahu macbuud xaqaha, laa ilaaha garaxa lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga ma ahaane. Lahu keligii alxamdu mahadle fil ulaa adduunyada gudaheeda uu maxmuud ku yahay oo isagaa waa ixsaan iyo abaala uunkiisa leh. Ana alfadla biyadillah yu'tiihi man yasha. Waalaakhirati aakhire gudaheedana isagaa kuwa mahad ku leh, axad kale maye. Walahu keligiis alxukmu guddoon leh. Wa ilayhi ilallah aad turjacuuna laydiin naqabo. Meeshan adilo yaablaa ka bilaabatay. Qaala tacaala mushrikiintii marka waa lagu soo jeestay. Waxaa la yidhi qul ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahu bal weydiiyo waxaad tidhahdaa ara'aytum gaalay waxaad ii sheegtaan in jacala allaahu eebba hadduu yeelo calaykum korkiina alleyla habeen sarmadan joogto. Gabalka hadduu dhaco haddii habeen laydiin dhaafo ilaa yawmi alqiyaama habeen ahaato oo maalin barteed la waayo, su'aal wey man ilaahun waa kuma macbuud hayrullaahi ah yaatiikum idinla imaanaa bidiyaa'in iftiin. Sheega qofka iftiin idiin keenaa waa hebel dhah. Afalaa tasmacuun, ma waydaan wax maqlayn oo kolkay shanqar jirine habeenay tahay a wax la maqlaa, saasaa afalaa tasmacuun loo leeyahay. Su-aal labaad waatana qul rasuul allah waxaad tidhahdaa ara'aytum gaala ii sheega in jacala allaahu eebba hadduu yeelo calaykum korkiina annahaara maalinimada sarmadan joogto, habeenba haddii laydinka dhaafo oo un qoraxda intii dhalada la suro sida nalkan la dhaqaajin waayo ilaa yawmi alqiyaama hadday maalin ahaato, man ilaahun macbuud waa kuma hayrullaahi ilaah aanan ahayn ya'tiikum idinla imaana bileylin habeen taskunuuna aada raaxaysataan fiihi habeenka gudihiisa, afalaa tubsiruun. Waxaan xaq la idiin sheegaa ma arkaysin miya? Haddaba wa min raxmatihi waajib laguma lahayn inuu habeen iyo maalin sameeyo, cir iyo dhul sameeyo, makhluuqaad u sameeyo. Yaa korka ka saaray? Yaa ku waajibiyey? Maya, waa raxmadiisa. Wa min raxmatihi ilaah naxariistiisa darteed uu jacala yeelay lakum adinka alleyla habeenuu idin yeelay, wanahaara maalinuu idin yeelay, litaskunuu habeenkay u noqonaysaa inaad nasataan Fii habeenka gudihiisa walitabluguu maalintay u noqonaysaa walitabtaguu inaad jersataan min fadlihi deeqdii eebbe habeenna kama maarantaan maalinna kama maarantaan walacallakum mudnaantiina aad tashkuruun ilaah inaad ku mahdisaan aada mudan tihiin aasaan laydinku yeelay. Kolka xujadii waa laysku soo dhoweeyey rabbinimada saan oo kale habeenka iyo maalinka iyo wuxuu ilaah addoommada u sameeyey marka lagu sheegaa uluuhiya ku xigta. Uluuhiya waxaa waaye axadka waxaan sameeyey ee rabbi ah aa macbuudna oho ilaahnimo iyo cibaadiya dabakac mudan waxaan wax qabanin muxuu yahay? Markaa dulmi bay noqonaysaa iyo been iyo taswiir waxaan wax ku alin. Goorta xaqii eebba la siiyo iyadiina su-aashaanaa ka joogta. Wa yawma maalin u sheeg rasuul allow yunaadiihim ilaah uu uunkao dhan u yeeraa oo fa yaquulu uu dhaha ayna shurakaa'ii kuwii wax ila lahaay aaway aladiina shurakadaad kuntum ahaan jirteen tascumuuna kuwa ku been hawaasa inay shuraka ila yihiin. Kolkaa nebiyaashiibaa intii ummadda laga bixiyo aa markhaati looga dhigaa. Wanasacnaa waa siibnaa min kulli ummatin ummad la arka kulligeed waxaan ka dhex bixinaynaa shahiidan mid ku markhaati kaca wa huwa nabiyuhum nabigoodii wa. Kolkaasaan idhaha faqulnaa buu ilaah yidhi subxaana waxaan dhahnaa haatuu dad yahow la kaalaya burhaanakum. Waa idinka nabigii la idiin soo diray diiday nabigiina waa ka wuxuu nabiga idiin sheegay waa diideen xujada haysatiin ee maanta aad ku gudbaysiin keena intee wax laga keena. Facalimuu waxaa uunka idaylkii ogaadaa ana alxaqa lilah gar allaale xaq allaale wanaag dhammaantiis allaale wixii kale xaq waa noqon waaye. Xaq maxaa la yidhaah? Ashayu haabitu aladii laa yatagayar walaa yatabadel walaa yataxawal waxa aan la waynin een bedelmina xaq la yidhaah. Kolka ilaah rusushiisa iyo wuxuu sheegaan bedelmayn oo xaqa oo runa oo sugan waxaan alla sheegin halla waa ka jiri waayeen waa la waayey. Wadalla waxaa luma canhum dadka xaggooda ka luma maa wixii ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa been wixii la been uumanayey ee walaxay ku yaaliin iyo walaxay tarayiin lalahay eber waa la waayey. Waxaa run noqdoo qiyaamadii loogu tagay ilaah weyne waaxidkaa subxaana. Qul waxaa tidhaahdaa rasuul allow ara'aytum gaala ii sheega in jacala allaahu haddii eebba yeelo calaykum korkiina alleyla habeenka hadduu sarmadan joogtaba ka yeelo habeenka la bedeliba waayo maalin barteed la waayo tan iyo goorma bil miyaa sana miyaa maya ilaa yowmi alqiyaama qiyaamada maalinteeda intii laga gaaro habeen joogta ah hadday noqoto man ilaahun axad la caabuda waa kuma oo hayrullah ilaah hayrkii oo yaatiikum idinla iman bidiyaa'in iftiin afalaa tasmacuun waxa xaqee laydiin sheegaa ma waydaan maqlaynin. Qul waxaa tidhaahdaa ara'aytum in sheega in jacala allaahu haddii eebba yeelo calaykum korkiina annahaara maalin sarmadan hadduu joogto ka yeelo ilaa yowmi alqiyaama qiyaamada maalinteeda man ilaahun macbuud waa kuma hayrullah alla hayrkiia yaatiikum idinla imaana bileylin habeen aad taskunuuna nasataan fiihi habeenka gudihiisa afalaa tubsiruun waxa xujiya gar la idiin sheegaa ma arkaysiino. Wa min raxmatihi naxariistiisa darteed ayuu jacala yeelay eebe lakum liajlikum adinka hunkiin alleyla habeenuu idin yeelay wanahaara maalinuu idin yeelay litaskunuu inaad nasataan fiihi habeenka gudihiisa walitabtaguu inaad raadsataan cunto maalinta min fadlihi ilaah deeqdiisaad maalintii doonataan walacallakum tashkuruun inaad ilaah habeenkii iyo maalintii iyo raaxadii iyo risqigii aada labadaba ilaaha idinku galladaystay u mahadnaqdaan. Wa yowma maalin u sheeg ummadaha yunaadiihim uu ilaah dadka u yeeri doono oo fa yaquulu eebba uu dhihi doono ayna shurakaa'i kuwii wax la ila wadaajinayay aaway aladiina shurakada aad kuntum ahaan jirteen tascumuuna kuwa ku been hawaasa. Wanasacnaa waxaan siibnaa min kulli umma uma la arka kulligeedaan ka siibnaa shahiidan axad ku markhaati kaca nabigeedii wey. Oo faqulna waxaan dabadeed dhahnaa ummadihii maanta la kala gar qaadana dhab loo wada hadlayaa maxkamo cadli ah oo maxkamatullaahi caza wajal aan laaluush qaadanayn la kala xigin.
Qofna ka leexanayn, qofna ku leexanayn aan maanta la joogaa. Faqulnaa waxaan dhahnaa haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiina, xujo lama hayo. Facalimuu waxay dadku ogaadaan ana alxaqa run inay lilaahi keliya.